Rayaan Bajaaj oo ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala ayaa aad uga carootay qoraal lagu qoray baraha bulshada, kaas oo lagu sheegay in ay isqubsireysteen nin caan ah, iyadoona gabadhaani markii hadalladaasi baraha bulshada leesla dhaafayey ay aad uga carootay, sidoo kalena cod ay soo duubtay ay ku sheegtay waxyaabo badan. Qoraalka la qoray oo ku saabsan gabadha lagu magacaabo Rayaan Bajaaj oo ka mid ah gabdhaha caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan baraha Snapchatka iyo sidoo kale TikToka, ayaa waxaa soo dhigay shakhsi lagu isticmaalo ama Snapchatka ugu qoran tahay Somali Stars, kuwaasoo inta badan bannaanka keena xanaha ku saabsan dadka caanka, iyagoona sheegeen in Rayaan Bajaaj ay isxirteen ninka lagu magacaabo Marwaan Yare, sidoo kalena uu si hoose ah u xirtay, iyadoona gabadhan ay ku sheegeen inay dhowr jeer ay isqubsireysteen rag baraha bulshada caanka. Balse Rayaan Bajaaj ayaa cod ay soo duubtay ku sheegtay waxyaabo badan dhowr ah oo ku saabsan hadalka laga soo sheegay, iyadoona sheegtay inay been abuur tahay. Sidoo kale dadka baraha bulshada caanka ah oo reer abtiyaasheed ahay sidoo kale waxaas ay ku kacin ay ka dhexeeyaan walaaltinimo, sidoo kalena ay u hayaan ixtiraam. Waxaana la sheegay wiilka gabadhaani qubsiraystay inuu yahay fanaanka Marwaan Yare oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, kuwaasoo haatan heesta, iyadoona gabadhaani codkeeda iska soo duubtay ay ku sheegtay waxyaabo dhowr oo ku saabsan waxyaabaha muddooyinka ugu dambeeyay baraha bulshada laysla dhex marayay, oo ka mid ahaa in ay ismehersadeen wiilka lagu magacaabo Marwaan Yare, taasoo Rayaan Bajaaj ay aad ugu carootay markii hadalkaasi uu baraha bulshada aad ugu soo baahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad u badanayay xanaha dadka baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo baraha bulshada loogu baahinayo, iyadoona Rayaan Bajaaj ay haatan noqonayso gabar caanka ah baraha bulshada oo dhowr jeer arrimahooda hoose baraha bulshada aad loogu baahiyey. Somali Stars ayaana caan ku ah inay inta badan baraha bulshada ay aad ugu baahiyaan dadka shakhsiyaadka baraha bulshada caanka ah xogo ku saabsan shakhsiyaadkaas, iyadoona inta badan kuwaasi lagu eedeeyo in ay baraha bulshada ay ku soo baahiyaan xogo qaldan. Iyadoona Rayaan Bajaaj markii qoraalkaasi baraha bulshada uu aad u qabsaday ay aad uga carootay, sidoo kalena si degdeg ah ay cod u soo duubtay ay ku baahisay barteeda Snapchat-ka, ay sheegtay inay tahay wax laga been abuurinayo gabadhaasi, waxyaabaha noocaasina ay sidoo kale ay ku dhaqmi karin. Rayaan ayaana ah shaqsi baraha bulshada caanka ah, iyadoona caannimadeeda ay ahayd mid ay la soo jabtay, taasoo baraha bulshada ay aad u qabsatay. Balse markii dambe markii ay soo jeedatay Rayaan Bajaaj ayay dadka baraha bulshada isticmaala ay hadallada siyaabo kala duwan uga falceliyeen, iyadoona hadalkan uu noqonayo ama la sheegay Rayaan Bajaaj inay aad ugu carootay sida ay ku sheegtay codkeeda. Marwaan Yare ayaana aad loogu xamanaya gabadhani inuu si hoosa u xirtay, balse Rayaan ayaa iyadana beenisay. Marwaan Yare ayaana caan ku ah, isagoona inta badan la sheegay in uu xirto gabdhaha baraha bulshada caanka ah, sidoo kale ay qaraabo dhow yihiin ama reer abtiyaashood, kaas oo la tilmaamay inuu dhowr gabdhood oo baraha bulshada caanka ah sidoo kale ay qaraabo dhow yihiin oo si hoosa u qubsireystay, taasoo fanaankan ay noqonayso mid aan ku cusbeen, dhowr jeer laga sheegay waxyaabaha noocaasi ku saabsan. Balse Somali Stars oo ah kuwa Snapchatka inta badan ku baahiya xoga dadka caanka ayay aad uga carootay, sidoo kalena caro xoogan ugu duldhacday, waxayna sheegtay in ay imaan doonto Nairobi, sidoo kalena ay meel iska saari doonto raggaasi waxyaabaha qaldan ka qoraya.
Walaalow macaanow, Soomaali Starow, laba mar ay igu soo xadgudubta. Maalin dhexdaas waxay dhahday Rayaana waxa isku dirtay Luusiine iyo Faatuush. Horta qofka warkaas kuu sheegay aday kuu taalaa, laakiin aniga cidaa isku diray iyo cidaa fursad u haayo ma jirto. Gabdhahaas waa gabdho walaalahey, xushmad naga dhexeyso. Midda kaleeto, taas waxaaba u fahmaba yacni iska kaftan social media u fahmay iyo kala kacsi, laakiin tan waxaa ku gudubtay maqaamkayga iyo sharafteyda ku gudubtay, ma fahantay? Waxaa dhahday Rayaan Bajaaj oo nin in adeerkeeda khudbasiraystay. Markii la khudbasiraysanayo, huwa am I? Rayaan Bajaaj ay taas ma ilowda, aboo macaan. Number two, fanaan in adeerkeeda dhahday. Fanaaniinta in adeerteeda aan isnaqaano waa dad sharaf iyo karaamo iga mudan oo sida boqoradoo kale ila dhaqmaan iyo xishmeeyaan. Inay ishukaansadaanna waxaa ka qiimo badan in ay si walaashoodoo kale ay iila dhaqmaan. Threateninka walaaltinimada baro, okay? Yacni jaceylkan iyo waxyaabaha xiriirka la sameeyo waa wax dhammaado, laakiin walaaltinimada iyo dhiigga iyo abgaalnimada iyo hiraabnimada ma dhammaato. Taas xisaabta ku dar, okay? Qofka hadda ani aan u malaynaya in fursada loo riixayo waa in adeerkey, waana Marwaan Yare. Qof kaloo yacni aan maanta close friend gooniya aan nahay ma jiro oo fanaana oo Muqdisho joogo in adeerkey ah iyo Ismaaciil Aarka. Dadkaasna waa dad walaalahey, taasaa xisaabta aada ku darin. Waxaa kaloo dhahday markay Nairobi tagtay soo qarxina. Walaalo, aniga ma page dadka lagu soo qarxiyaa ii furan? Micnaha ma dadka ceebtoodaan raadiyaa?
Maxaa beenta laigaga sheegaa? Waay laigaga been abuurana? Waay aa mar walba laigaga dhigaa qof xun oo dadka soo qarxiso? I don't have time inaan qof duubo. Anigaa busy, ilmahaygi, nolosheeda iyo kareemadeedaaba busy ku ahayba. I don't have time qof aan video ka duubo. Mida kale, ma qof caandoona ah maanta, qof caan oo social media laga yaqaana ah? Maxaa u baahana? Ma attention u baahana? Even I need attention, waxyaabo kale aan samaysan karaa. Waay aa bili-aadanka ceebtooda u raadina? I'm not useless like that, wallahi. Ha igu soo xadgudbina, please. Aas xushmeyno. Iftinoo dheesna waa maqlayo, fanaankaas waa kasaya, ma sheega. Maxaa sheegaysaa, sister? Ani adiga in my life waa kulanaa, in adeer waxaan ahayn nooma dhaafsano. Mida kaleeto, waa la qudbasraysta markaa leedihiin. Marka lii qudbasraysanayo yaa ahay? Aniga waa laygu faanaa. Qofaana igu faanaynin nolosheyda maba ila qeybsan kariyaba. Okay, marka lii qudbasraysanayo, magaajaa jirto? Maxaa jiro? Ma naagahan ka liitaa? Who am I? Soo sharafteyda iyo cisigayga, qofaan igu faanaynin oo dadka iga sarreysiinaya, I don't need qofka noocaas nolosheedu ka baxaya. So wiilan xiriir la lahayn oon iskhudbasraysanin oona waxbana dhex marin, waay looga been abuuranaa? Mida kaleeto, waxaa rabaa inaan ii weydiiyo, aniga dadkaa soo qarxiyay intee joogaan?